Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, jaranjartaa la socdaa. Aad baan idiin salaamayaa. Miskiintiina Axmed ahayd waatana. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka waa subax shaqo, Isniin waaye, waa la shaqo tegey, waa la soo laabtay, khayr waa lala soo laabtay. Khayrku waa bilow. Saaka waa Isniin, Isniinta, maalinka Isniinta khayrku waa bilow. Maalinta Isniinta khayrku waa bilow. Farxad badan baan idiin hayaa. Soo dhawaada, ii soo duceeya. Kommentiyadiina quruxda badan waa arkay. Kommentiyadiina quruxda badan waan arkay, waad mahadsantihiin. Please channelkayga haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share iyo sameeya. Xala waxaan u malaynayaa qofaa kasoo hadlay, dadaa waxay dhahayeen maxaa uga soo hadashay, maxaa public-ga u keentay, idinka ma hoos u dhamaysataan. Aniga markii dukaamada la igeynayo oo meelaha dumarku isugu imaadaan la igeynayo oo dignitygayga lagu ciyaarayo, aniga telefoonaan lahay, telefoonka intii lasoo waca la isoo raadin karaa, waxaa la idhihi karaa waxaas waxaas waxaasaa samaysay, waxaas waxaas waxaasaa samaysay, waxaa la idhihi karaa. Gabaraa commenti waxay igu soo qortay hadda ka hor, nin baad isdisheen. Yes, ninka hadda ka hor uur baan lahaa, Cabdixaafid uurkiisaan lahaa 2000 iyo waxay ahayd 14-kii, guri sharing ah oo guri Carab ah aan deganaa. Guriga anoo deganaa la kaftamay, qaab waxaa loo kaftamay qabiil ah. Qabiilkaygu waa caayay oo wax ka sheegay, anna kiisaan wax ka sheegay. Haddii aan wax ka sheegay, kelmadu i dhahay, aan hadda doonaynaa inta kusoo qaato kelmaddii aan anigana ka jawaabay. Haddii aan ka jawaabay, guriga waxaan ku deganayn gabdho, afar gabdhood iyo anigaa ku deganay, shan gabdhood. Gabdhiya magacooda ma raba inaan sheega, gabdhiya xasuusanaya. Maadaama aniga shan gabdhood aan ahayn, afar kale iyo aniga, wiilalna ay nala deganaayeen. Labada wiiloo nala deganaa aan mid iskafta naqaanay, midka kalena wuu nala deganaa, isagana wuu ila kafkaftami jiray. Aduu qaab qabiilaysan oo u hadlay. Qaniyana waxaa la qaniya kaa fujiso, sababto marka qabiilkaaga la caay, adigana waa danqanay, qabiil kale waa caynay. Dan jikadu igu anigoo markaa iska soo baxay, haddaan iska soo baxay, kelmad weliba fool xun aniga igu dhaca. Dan waa iska soo baxay, jikadan soo galay. Jikada haddaan soo galay, bariis asaga u karsanaa, saxan uu bariis ku watay wuu igu soo tuuray, halkaan iga dhacay qoorta ah, laadna wuu igu sii dhuftay. Gabdhaa soo baxay, gabar kale markaas xaamilo ahayd oo meesha ila joogta soo baxday iyo gabdho kale, waana la kala qabtay. Biyo dabka saarnaa aan ku firdhiyey, ma gaarinin. Gurigiisa albaabkiisa dhalow ahaa, dhaladii aan wax ku tuturtay. Waa iska garanaysaa naag la dilay. Caloosha marka aan dhulka ku dhufsaday, uuraan lahaa 7 bilood ah. Sheekadan waxay ka bilaabatay jikada sharing-ka ah aniga talaagad sharing-ka ama aan talaagad kalaan soo gato, sababto aniga markaan walacay dadka cuntada cuna mee, waxaa dadka wax iska cabo keliya. Waxaan cabbi jiray caano iyo fiinto. Dukaamada waddanka furan ma badnayn. Caanahaas iyo fiintadaasaan cabbaa. Subaxii markaan kaco aan biyo karkariyaa, hayl yaraan ku daraa, sonkoraan ku daraa, iskuulaan dhiganayo, sonkoraan ku daraa, talaagadaydaan geliyaa, ha kuu qaboobaan. Talaagadayda haddii aan geliyo, hadhow markaa imaado aan talaagada kala soo baxaa, waa iska cabbaa. Isaga hilibuu talaagada kala soo baxaa sharing-ka ah, talaagadayda soo gashtaa. Waxaan ku iri markii aan qabiilka u kaftanay baalkiina, waxaan ku iri talaagada anaa iskale, anaa soo gato. Waa talaagadaha yaryar, waad garanaysaan, maadaama qolku qol yar yahay oo guryaha sharing-ka qolalka waa la kala jarjaraa. Wuxuu ku yiri waa gashanayaa. Ma gashanaysaan ku dhahay, anaa 220 euro kala soo baxay, mana gashanaysa, anaa leh. Qofka hadduu ku dhaho anaa lehna, asaa leh. Dan talaagadii waa baxay subaxii dambe. Haddana talaagadii oo dhiig laa u imaaday.
Talaagadii dhiig la haddaan u imaaday, caanihiina dhiiga iga gaaraan isdhahay, wuunaba gaarayba dabcan. Caanihiiaan daadiyo, wax ku dhaha buuha ii gelin. Waa markaas markuu qabiilka ii caynaayo oo xumaatada ay imaanayso. Waxaan ku dhahay okay, aniga waa ii dilay, juga soo gaartay, waa nala kala qabtay, qolkiisaa lagu soo xiray. Wiil martiyaa la joogo reer waqooyi ah, isagan reer koonfur, dabcan inteeda kale reer koonfur, reer koonfur, reer waqooyi oo deganeen. Laakiin aniga waxay iga galaab iskeer Soomaali lay ahayn. Magacyadan diida anaa sheegad, koley dadkii waddanka way igula noolyihiin, wayna garanayaan. Then waxaan sameeyey marka waxaan sameeyey booliiska u tegay, xarunta booliiska igu dhawaa u tegay. Booliiska markaan tegay waxaan ku dhahay shaangaan ah, uuraan leeyahay, ninaa i dilay, adreeska magaciisa sheeg, magaciisa magacaasaan u aqaana aan ku dhahay, laakiin ma ogi wuxuu magaca waddanka joogo, adreeskiisa sheeg. Adreeskii aan sheegay le waa guriga aan deganaayo. Gurigaa la yimi, booliiska imaadeen, waa la gargaraacay albaabadii, albaabkiisaa la garaacay, wuu furay. Waxaa lagu dhahay xaafadan 14 maalmood ma soo geli kartid maadaama naagtaas ku dishay. Anigana markiiba xarunta booliiska laba ambalaasa imaadeen, maadaama aan uur lahaa 7 bilood. Waa la ila cararay, isbitaalka la igeeyey, waa la isa sawiray, lugta nabara iga soo gaaray, dukumentigaas ilaa hadda waa haaya. Lugta nabara iga soo gaaray, caloosha way maxay ahayd igu madoobaatay meesha nabarka iga soo gaaray. Adigu naag uurle marka waddankaa la dilan waa ogtihiin. Waraysi badanaa la iga qaaday, turjumaanaa la ii keenay, waxaa la ii keenay maxaa isku keenay, saasuu yiri, adna saasaan idhaahday. Marka gabadha xalay ii soo qortay wax weyn marka ma ahayn. Asaga 14-kii beriyaa guriga laga buriyey, kabacdi waxaa lagu yiri guriga waa inaa ka guurtaa, waxaan ogaanaynaa cunugaas caloosha ku jiro sida uu ku dhasho, xaaladda uu ku dhasho, haddii joogi gaarto, haddii bahalkii gaarto, ilaa 6 bilood muddo ah. Wiilkayga 6 bilood uu soo gaaray, dhakhtarka indhaha naloo diray, dhakhtarka lafaha naloo diray, madaxa naloo diray, wixii oo dhan waan kusoo dhammaanay. Maxkamadaa naloo balamiyey. Maxkamadda turjubaankayga turjumaya wuu joogaa, wuuna dhegaysan doonaa hadduu xasuusto. Taawish taraas xaafadda labaad aan maxkamadda ku maraayay. Kiiskayga wiil kale Soomaaliya inta jooga aan ku jiray. Waan salaamay, waan ku salaamay walaal, kolley waad ogtahay adigu kiiskayga waxaad ka ogtahay. Naago looyara iyo waxaa la ii qabtay. Sheekadii way soo dhammaatay. Sheekadii soo dhammaatay oo cunugayga caafimaad ii qabo, anigana caafimaad qabo, alxamdulilah. Waxa uma qabaan dheh, aniga wax aan u qabo ma lehan. Marka waxaa dhacday in maadaama isagu i dilay labadii bilood oo aniga uurkayga ka dhimanaa oo la ibaabaarayay, wax la ibaabaarayay, qofka marka isagu ku dilo dawada asaa lagu soo dalaacaya. Maxkamadda marka lagu geeyo waxaa lagu leeyahay xaqaaga maan kaaga qaadayna, Schmerzensgeld wax la dhahaa jirta Jarmalka. Mayaan dhahay, aniga wax ma u qabi. Laakiin saaka waxaa sheekadaas uga sheekeynaya waxaa waaye, walaalka horta ku salaama, waxna kuma qaban, cafi ali masaabaxa iga tahay, wiilkaygana waa ii caafimaad qabaa, anigana waxba kuma qabi oo dee anaa maxkamadda kaa cafiyey, haddana cafi ali masaabaxa iga tahay. Laakiin sheekadaas dadka xun ee waddanka jooga aa dhahaan hadda haya gabadha comment iga soo qorta waa haya baayo, waxaa leeyahay hadda kahor ninaa ku dilay, cuqubaa kaa gashay. Qofka haddii ilmo laga qaato cuquba le muu galay, cuquba ani ma gelin. Sababta waxaan cuquba ugal jug i gaarsii joogtayna booliiskaan u geeyey. Sababta aniga maanta haddii intuu i dilo uu dilkayga ku badbaado oo ilmahayga dhinto, aniga marka cunug calooshaada ku dhinto baaritaana maray, adi maa dilay, dawo maacanta, wax maacanta lagu leeyahay, ma fahamta? Waxaan aniga dembi ku lahayn in dembi la igu geeyo ma ahan, asagana dembiyay ahayd, laakiin anaa cafiyey, qofna kuma khasbaayo meeshaan. Ma cafisay, waa cafiye, warqadiina way yaalaan. Marka walaashay adna saas ku biskood, haddii aad saas maqashay wakaasaa. Wax walba oo la sheegaana run ma ahan. Tan hadda la iga soo sheegay, aniga ballan waxaa ah wax kasta oo la iga sheegay inaan kasoo hadlo, wax kasta oo la iga sheego, sababta waa ishubaa, qofka ishubaa heesa maqasheen, ishubaa, qofka ishubaa isaga heeso. Marka inaan sheego waa qofka wax kasta oo ii geysto qof waa sheegaa, anna wix aan geysto aan ku qaldanahay waa sheegaa. Laakiin in la dhaho qofka ilmaha laga qaato cuqubu qabaa, waxaas wax macquula maaha. Ka waantooba. Aniga adiga maxay tood iyo aniga wax farqiga noo dhexeeya ma jirto. Aniga haddii maanta la dilo, adigana beri waa lagu dilayaa. Marka qofka isoo weydiiyey su-aashaas waa kolley waa commenti ugu soo weydiiyey, waa qof waddanka jooga. Walaal ku biskood ninkaas iyo annagaa reer conference la ahayn, gabar reer waqooyi dabcan soo weydiisay saan dareemayay. Nin Soomaaliyeed oo hadduu xataa reer waqooyi ahaan la iska daya, hadduu ka imaado meesha ugu dambeysa oo af Soomaali ku hadlaayo, waa qof Soomaaliyeed. Cafi alle iyo masaamax igaya. Qof kasta oo wax ii geysta cafi alle iyo masaamax igaya. Midda labaad, wax aniga aan dadka kaga duwanahay ma jirto.
Haddaa moodaysa aniga inaan adig kaa liito, kaama liito, waa kaa sarreeyaa. Haddaa isleeda ilmaa laga qaatay, ilmaa lagaa qaatay, okay, ilmaa la qaatay qadar waaye akhay, qadar waaye. Iinaa hore iiga dhigteen. Haddaa maanta hadlo oo qof dhibaato iigay aan ka hadlo, waxaa leedahay cuqube ahayd, saani ahayd. Waxaa cuquba aniga qabaa ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cuquba cidaan ka qaba male. Waalidkayga waa ii duceeyeen, ilmahayga cuquba ma ka shaqaysanin, alxamdulilah. Laakiin dhibaato kasta oo aniga igu timaado oo aad ii qabsataan si aan idinka jaahil bixiyo, anigana YouTube-ka idiin fadhiyaa. So life igumayda imaan waayo day. Aniga marka ay tiraahda cuqubaa qabta, qofkaas cuquba ka qabta, walaal waxaan kaa codsanayaa, please life iigu imow, commenti ha igu soo weydiin, qof kale ha iigu soo dhiibin war, adigu ii imow. Inta albaabkaasaan deganay soo garaacdid oo aad xaafadda 11aad timaadid oo tiraahd Xafsa xaggee deganta, lagu sheegayaa gurigayga. Xafsa xataa hay dhihin sida ii yaqaanaan idheh. Waxaad tiraahda naagta ilmaha laga qaatay intee degantaa, meeshaan degana waa laguu soo sheegayaa naagta ilmaha laga qaatee. Intaa ii timaadid waxaa igu tiraahdaa walaal waxaas iyo waxaasaan su'aal kaaga qabaa, walaal macaan, anoo aan ku dhibsanaynin aan kaaga jawaabaya. Laakiin commenti markaa iigu reebtay, laakiin markaa isoo wacday tirahdid heblaayo waxay ku tiri cuqubay gashay, saasay ku gashay. Hadda islaantaas dad aan xalay kasoo hadlaya, dadaa isoo waceen, heblaayo waxay tiri cuqubay gashayoo gabar noocaasay ka gashay. Markaa warka ii keentaan ani YouTube-kan warka keenaya, keliga iguma ekaanaya, taas ogaada. No qaris, qaris ma jiro. Haddaa rabta inaan ku qariyo, life igu imow, life intaa igu timaado xataa dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa maqlay, maxaa jiro? Please channelkeeda ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Haddana gurigeyga sii jira insha Allah. Waa inoo iyo isku soo noqod dambe oo xiisa leh. Wallah aadaan u xaraysanaa. War ani xuruuri xaqaaliya ah, aniga xaqaygana waa aqaanaa, xaqa dadkana waa aqaanaa. Qofka xun ee masiibada eh ama masiibada ku dhacdayna xaqiisana ma yaqaan, xaqa dadkana ma yaqaan. Aadaan idin salaamaya.